Meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahay.
Shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey.
Waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga. Taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato.
Madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin karin weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteydyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahano inaan wax ka celinaan diyaar. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegayay dadka o dhan wada taabtay oo laysu jeeday.
Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama madal ama mustaqbal. Golayaashaas maaha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan.
Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday, qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo intaasoo milyanoo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo steps-ka la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya ba Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayay, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba. Ma rabo markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ilaado Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gobol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa wadnada meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo timeka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.